War degdeg ah: maxaa ka jira dhimashada Netanyahu? Xamaas waxay digniin adag u dirtay Iiraan. Iiraan dhankeeda digniino culus ayay dirtay. Maxay yihiin digniinadaas? Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalka ku daawan doontaa. Like saar, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadan halkan ku kala warqaadano. Mahadsanid. Xarunta dhexe ee ilaalada kacaanka Iiraan, Khaatamul Ambiyaa, waxay soo saartay digniin culus oo ka dhana Imaaraadka Carabta, waxayna shacabka Imaaraadka degan ugu baaqday inay ka fogaadaan dekedaha, goobaha ay maraakiibta joogaan iyo meel kaste oo ay ka dhow yihiin ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Imaaraadka Carabta. Digniintan ayaa ku soo beegmaysa xilli saraakiisha ugu sarsareeya ciidamada Maraykanka ay gacmaha kor u taageen, ayna sheegeen inay hadda ka shalaynayaan weerarka Iiraan iyo dilkii Ayatullahi Cali Khumeyni, hogaamiyihii hore Iiraan. In ka badan saddex sarkaal oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay ku khaldameen kana shalaynayaan weerarka ay ku qaadeen Iiraan. Hadalladii ugu dambeeyey ee Iiraan ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa inay sheegeen in dhammaadka dagaalka ay iyaga go'aamin doonaan, halka ay bilowga dagaalka iska lahaayeen Israa'iil iyo Maraykanka. Kooxda Xamaas waxay digniin adag u dirtay Iiraan, waxayna u sheegtay inay weerarada ka dayso dalalka dariska ah, gaar ahaan waddamada Khaliijka oo ka kooban lix waddan: Baxrayn, Khadar, Sacuudiga, Kuweyt, Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Waxay kooxda sheegtay inay Iiraan gebi ahaanba joojiso weerarada ay ku qaadayso dalalkan, halka ay Iiraan horey ugu hanjabtay inay si ba'an u duqayn doonto meel kastoo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. 60 waddan ee aan hadda ku tiriyey dhammaantood Maraykanka waxa uu ku leeyahay saldhigyo. Khadar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Kuweyt oo uu ku leeyahay saldhigyo dhanka cirka ah, halka uu Baxrayn ku leeyahay saldhig badeed aad u baaxad weyn. Bilowga dagaalka, Iiraan waxay si toosa u weerartay dhammaan saldhigyadii ku yaala dalalkan. Cabashooyin dheer kadibna waddamada qaar ayay ka yaraysay duqaymaha, taasoo aan si toosa ugu turjumaynin ciidamada Iiraan inay duqaymaha ka dayn doonaan dalalkaas. Lama oga jawaabta ay Iiraan ka bixin doonto digniintan ka soo baxday kooxda Xamaas oo ah koox Islaamiyiin ah oo ka dagaalama gudaha Gaza. Maxaa ka jira sheegashada Iiraan ee ah inay dishay Netanyahu? Waxay Iiraan sheegtay tuhun aad u weyn oo ah inuu dhintay Netanyahu ama uu koomo ku jiro. Sababtana waxay ku sheegeen inay Israa'iil hadda adeegsanayso muuqaallo fake ah oo AI lagu sameeyey, kuwaasoo ay rabto inay shacabka ku qanciso loogana hortago buuq iyo qalalaaso ka dhasha gudaha Israa'iil. Warkan si toosa looma xaqiijinin, laakiin tuhunno waaweyn ayaa jiro. Wixii ka soo kordha halkan ayaan kugula soo wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aan halkan ku kala war qaadanno. Mahadsanid.
Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hannaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.